Guddiga jaaliyadda beesha Dishiishle ee waddankaasi Britain ayaa waxa ay soo saareen baaq nabadeed oo ku aadan xaaladda hadda ay ku jirto dowlad goboleedka Puntland, iyagoo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladdaba ka codsaday in si wada jir ah looga qeyb qaato horumarka dowlad goboleedka Puntland. Halkaasi waxaa ka hadlay qeybihii kala duwanaa ee guddiga jaaliyadda Dishiishle.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cumar Maxamed Xuseen baa la yidhaahdaa Naakhuude. Waxaan la qaybsanayaa maanta shir ka dhacay magaalada London oo ay isugu yimaadeen beel beelaha ka mida dega Puntland oo Axmed Harti Dishiisha ay isugu yimaadeen shir dhallinyaradooda, waxgaradkooda iyo odayaashooda qaar ka mid ah ay isugu yimaadeen, iyagoo ka tashanaya Ilaahay idankiis, farniinna diraya xaaladda ay ku sugan tahay maanta Puntland. Waxaanu ugu baaqaynaa markaa waxgaradka ka soo jeeda Puntland caam ahaan, isimadooda, baaca mushtarigooda, ururadooda ijtimaaciga ee bulshada inay ka wada hadlaan, meelna isla dhigaan nabadgelyada Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkaan iskugu nimi beesha Axmed Harti Dashiishe, taasoo ay kaga arrinsanayso isbedelada ka socda Puntland iyo dhibaatooyinka laga soo sheegayo, taasoo aynu u aragno maanta inaan u baahan nahay nabadgelyo, inaan u baahan nahay iskaashi, inaan u baahan nahay horumar iyo midnimo. Waan ognahay dhammaanteen, waa la soconnaa Puntland waxyaalaha ay ku hormari weyday iyadoo 14 sano jirsatay inay tahay dulmi iyo cadaalad darro. Na u baahan nahay in loo istaago xaqa, xaqana loo hiisho. Xaqa ayaa cid walba kafaysa, cadaaladda ayaa cid walba kafaysa. Nabadgelyadu waxay horumar u tahay horumarinta Puntland. Amnigu iyo cadaaladdu way wada socdaan. Haddaan cadaalad jirin amni ma jiro, hadduu amni jiro cadaalad baa imanaysa. Marka laba kala maaranta maaha. Waxaanu jecelnahay dhammaan dhinacyada, ama siyaasadday noqoto ama dana gaar leh, waxaanu jecelnahay inay ka waantoobaan, inay dhibaatada u horseedayaan Puntland ay ka joojiyaan, ayna loo wada yimaado si cadaalad ku deehan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magacayga oo ah Mustafa Axmed Janna Gale, ahna afhayeenka guddiga beesha Dishiishe. Qodobadii shirkayaga maanta ka soo baxay waxay ahaayeen: kow, waxaanu uga digaynaa maamulka hadda jira inuu ku tallaabsado wax allaale wixii isku dhac keeni kara, tixgeliyona rabitaanka shacabka reer Puntland, una hoggaansamo talada isimada ummadda reer Puntland matala. Waxaanu ugu baaqaynaa waxgaradka iyo aqoonyahanka reer Puntland inay gacan ka geystaan sidii loo samata bixin lahaa Puntland, lana qabto shir lagu saxayo Puntland. Afar, waxaanu ka digaynaa koox kasta oo damac siyaasadeed wadata inay abuuraan fadqalalo, jahwareer, iyadoo aan la helin talo wadaag loo dhan yahay. Wasalaamu calaykum wabillahi towfiiq.